Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona qaar kamid a xildhibaanada mucaaradka ah ee golaha shacabka oo kasoo horjeestay kulankii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyuu ku tilmaama 100kii maalmood uu soo bandhigay inay lamid ahayd 100 maalmood oo fashil ah. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in xukuumaddiisa ay ku howlan tahay doorasho la isku raacsan yahay, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaa kaloon idiin hayna oad ku daawan doontaan barnaamijkeena intaanu ku guda jirno guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu khudbadda maanta uu u jeedinayay laga codsaday ama laga dalbaday inuusan baarlamaanka la hor imaan karinin wax muddo kororsi ah. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in shirka la iclaamiyey 15-ka bishan uu yahay mid loo baahan yahay in bulshada rayidka iyo beesha caalamka iyo saamileydu ay kasoo qeyb galaan. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Arbaca ayaa sii baxaysa, Khamiis ayaa soo galaysa, waana 10-ka bisha labaad ee February sanadkun waa 2021-ka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaan ahay. Aan ku bilownay qaar kamid a xildhibaanada mucaaradka ah ee golaha shacabka ayaa ku sheegay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble in ay soo bandhigtay 100 maalmood oo fashil ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada soo bandhigay oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in 100-ka maalmood ay la micno ahaayeen 100 maalmood oo fashil ah oo ah inuu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo sidoo kale xildhibaan Idris Dhakhtar ayaa waxay sheegeen warbixintii ra-iisul wasaaraha uu soo gudbiyey inay lamid ahayd mid uu kusoo gudbinayay in ay wax qaban waayeen, ayna ahayd mid ay ku fashilmeen oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa kuwan xildhibaanada oo hadlaya.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Maanta ujeediin waxaa yimid ra-iisul wasaarihii, khudbadiisi wuxuu ku soo gabagabeeyey inay waxba qaba waayeen, saas daraaddeedna ay dadka Soomaalida ay tale ka rabaan. Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii, warkiis wuxuu ku soo gabagabeeyey tale gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe isagoo wada tashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale yaran idiin soo qaato. Haddii qof xataa hoteel dego oo laba habeen lagu yeesho, xataa labada habeenoo lagu yeesho kama seexa kariyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii saddexaada u socda oosan madaxweyne dalka ahayn, madaxtooyaduu dhex joogaa, taliska ciidamaduu rabaa inuu amar siiyo, wuxuu rabaa xukuumadda inuu tala siiyo. Waa nin madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay, madaxweynimana meesha kuma hayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ogeysiino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan wuxuu ka soo noqday prime minister, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, afartiisana waa u soo dhammaatay. Wax sharciyada oo dalku ku haysta ma jiraan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaalida danen waxaan u sheegaynaa sharciyada hala ilaaliyo. Sharciyada in la ilaaliyo waxay ka bilaabanee inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax amara looga qaadan dalka haba yaraatee, inaan ciidamadu ka qaadan, inaan safaaradu ka qaadan, inuusan dalkan wax sharciyada uusan ku joogin. Sidaas daraaddeed talada dadka Soomaalida waxay gacantooda ku jirtaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxda baarlamaanka iyo dad kaloo siyaasadda daneeya sida musharaxiinta. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madax kama aha dalka Soomaaliya, xaqna uma leh inuu Villa Soomaaliya ku jira saacaddan wixii ka dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigu waxaan ka soo horjeedaa doorasho dadban. Wax la lahayo waxaa waaye ummaddan waa la daaliyey. Dhuusamareeb 1, 2, 3, hadda Garow ha la aado, taasaan ka soo horjeedaa. Waxaa waaye wax doorasho dadba la lahayo waddankan ma hal codi hal qofaa loo baxaa, baarlamaankaana wax dooranayo, madaxweyne cusub ay dooranayaan, guddoon cusub ay dooranayaan. Annaga filan in laloo dhigo ma aha. Mar walba hawsha xukuumadda laheed waxaa qabanooya beesha caalamkaa qabanooya, James Swana qabanooya, Yamamoto qabanayo. Xukuumadda hawsha ay laheedba ma qabanayso. Markaan saas daraaddeed doorashadii dadbaneed waa ku fashilmeen. Ani hadda ka hor dadkii u codeeyey hal cod iyo hal qof aan ahaa. Waxaan rabaa waddankan si xalaal ah baarlamaankan inuu wax doorto. Wax haba yaraatee la dhahayo, maxaa la dhahay, shir dambe oo laisu imaanayo Garoowe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waa dhammaatay. Ummaddan yaa lagu cayaarin, mar walba banooni yaan lanoo dhigin meel annaga.
Siyaasad kalaa la wataa, faragelin shisheeyaa jirto. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynaa, haba yaraatee wax doorasho dadban ma jiro. Dowladdan iyo xukuumaddeeda waa shaqayn waayeen. Waxaa shaqaynaya ra'iisul wasaare ke ama madaxweyne ke waddankan waxaa waaye Yamamoto iyo maxaa la dhahay iyo ninkii la dhahay James Swan waaye. Xaqiiqdii jirtaa idin sheegaa, shaqadooda waa gudan waaye. Qofka hadduu shaqadiis gudan waaye, in la bedelo waaye. Waxa wax bedelaayeen annagu waaye.
Weli barnaamijka dhacdooyinka Risaala TV ayaad la socotaane. Markaana haddii aanu kusii socno barnaamijkeena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu ay ka shaqeyneyso dhisitaanka dowlad la isku raacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maantay ka hor hadlayay xildhibaanada golaha shacabka oo loo mudnansanaa 100 maalmood oo uu ra-iisul wasaaruhu kusoo gudbinayay waxqabadka xukuumaddiisa ayaa waxauu sheegay in ay aada u weyn tahay in ra-iisul wasaaruhu uu xildhibaanada maanta uu horyimaado, isagoo sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay 100kii maalmood ee ay soo bandhigeen ama lasoo dhaafay ay ahayd waxqabadka xukuumaddiisu ay qabatay mid aada u wanaagsanaa. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal dheeraada ah ay gelisay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo la isku raacsan yahay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin usoo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysanaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaana ku guda jirnaaye, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maantay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan lagaga baahnayn inuu soo bandhigo ama uu xildhibaanada golaha shacabka usoo gudbiyo in uu waqti kororsi ku sheego khudbadiisa maanta. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo la hadlayay xildhibaanada golaha shacabka ka hor inta uusan furmin kulanka ra-iisul wasaaraha uu usoo gudbinayay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha laga codsanayo inuusan soo gudbin waqti kororsi xukuumaddiisa. Kulanka waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya 164 mudane oo kulanka joogay.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan filayaa maanta inaad nasiib u heshay in 100 maalmood wixii aad qabatay warbixintooda aad la wadaagtid golaha shacabka oo ka mas-uula shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaareyaal badan oo adig kaa horreeyey inayna helin fursaddaasi. Sidaasi oo kale wasiiradaada laftooda waxaan u malaynayaa hortaa qaarkood wasiirro soo ah ay ra-iisul wasaare ku-xigeenno fursaddaasi uma helin 100 maalmood wixii ay qabteen in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa baarlamaanka hore u ansixiyey sharci doorasho ee waddanka lagu aado. Weliba mid keliya ma ansixinine, laba sharci oo ansixiyey. Mid waxaa la yidhi 2020-ka 21-ka doorasho qof iyo cod ah lagu aado. Kii asaga ahaa dowlad goboleedyadaa yidhi wakhtigan xaadirkaa sababo badan oo jira daraaddeeda doorasho laguma aadi karo. Haddana baarlamaanka kama caajisin, kama hor imaan. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen haddii maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto doorasho dadban oo u eg tii 2016-ka doorasho in lagu galo, haddana baarlamaanka waajibaadkii dastuuriga uu lahaa ayuu ka gutay. Wixii doorasho ku saabsan annaga dhinaca annaga way ka soo dhammaatay. Waxaa looga fadhiyaa Xukuumadda iyo dowlad goboleedyada heshiiskii 17-kii Setembar lagu heshiiyey, heshiiskii doorashadii dadbaneed ee baarlamaanka federaalka uu ansixiyey, fulinteedaa loo fadhiyaa. Sidaa daraaddeed wax doorasho ku saabsanna warbixintaada inayna ku jirin ayaan kuu sheegaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in shirka uu madleeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la rabo inay soo xaadiraan madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir loo baahan yahay in ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale beesha caalamka, kuwaasi oo korjoogto ka noqonaya shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu soo dhaweeyey soo jeeditaanka dowladda goboleedka Puntland ee ah shirka loogu baaqay 15-ka bishan February ee ah in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe. Gudoomiyaha waxa uu kale ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu ku codsanayo in goobjoog ay ahaadaan ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si looga arinsado badbaadada dalka, heshiisna laga gaaro habraacyada lagu meel marinayo doorashooyinka loo madlan yahay. Sida aada la socotaanba, waxaa dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka federaalka, iyada oo heshiis buuxa aan laga gaarinin qabashada doorashooyinka heer federaal. Saamileyda siyaasadda ayaan ka wada qeybgelinay shirarkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, arrintaasi oo dalka gelisay xaalad cabsi ahayd, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha aqalka sare. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu qoraalkiisa uu ku sheegay in uu taageerayo go-aan walba oo dalka lagu badbaadinayo dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo saaraan murashaxiinta xilka madaxweynaha, dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili loo madlansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale beesha caalamka oo la filayo inay korjoogto kasii ahaato, kaasi oo la xusay la iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey in lagu qabto magaalada Garowe ee maamulka Puntland deegaanadiisa, laakiinse maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay. Waxaa kaloo jirta maamulada mucaaradka ah sida Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in shirka ay iskaga mid yihiin oo loo baahan yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijkii dhacdooyinka oo aad kala socoteen Risaala TV. Saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono mid lacayna dhammaanta iyadoo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.